Iyadoo u dabaaldegaysa Maalinta Caalamiga ah ee Wacyigelinta iyo Kaalmaynta Wax ka Qabashada Miinooyinka, ayaa Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay mar kale adkeyneysaa ka go'naanshaheeda taageeridda dadaallada Soomaaliya looga ciribtirayo khatarta haraadiga walxaha qarxa. Marka la eego tirada dadka ku waxyeellooba ama baaxadda culayska dhaqaale ee khasaaraha dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ay kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa, waxa ay ku kacayaan qiime aad u sarreysa oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si joogto ah uga go'an tahay la shaqeynta maamulada Soomaaliyeed iyo saaxiibada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah lana kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki. Maalinta caalamiga ah awgeed, waxaan si gaar ah u qiraynaa geesinimada iyo heellanaanta howlwadeennada ka shaqeeya miino saarista iyo sida ay uga go'an tahay abuurista jawi ammaan oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayay sii raacisay. Sanadkii 2022, in ka badan 1,200 oo rayid Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa, oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen dagaalada, miinooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka ah. Guud ahaan Soomaaliya, waxaa intaasi sii dheer, wasakhowga haraadiga walxaha qarxa ayaa caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasakhowga ka dhigaysa mid xad dhaaf ah oo hor istaagaya helitaanka hab nololeed iyo adeegyo muhiim u ah dadka deggan, iyo sidoo kale xannibaadda xorriyadda dhaqaale dadka. Waxa ay sidoo kale caqabad ku tahay gaarsiinta gargaar bini'aadantinimo ee muhiim u ah qaybo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya oo ay abaaro ka jiraan. Qaramada Midoobay waxa ay si garab istaag ah ula shaqeysaa Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sidii loo yareyn lahaa saameynta walxaha qarxa, isla markaana waxa ay ka shaqeyneysaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda aqooneed ee hay'adaha amniga ee Soomaaliya si ay u hoggaamiyaan una agaasimaan wax ka qabashada miinada. Taageeridaasi waxaa ka mid ah yareynta halista walxaha qarxa, howlo miino baaris iyo sahan, iyo dadaallada kobcinta awoodda si kor loogu qaado u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.